Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan diinta Islaamka ku dhaqmo.
Inaan diinta Islaamka ku dhaqmo.
Inaan xilkayga u guto.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Goldogob, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano, shacabka degmada Goldogob iyo markaasi mas-uuliyiin kale. Waxaana markaasi Siciid Muuse Shire oo uu xilka kula tartamayey Injineer Ximbil Cabdirasaaq Kilwe uu helay 15 cod, halka Ximbilna uu helay 8 cod, islamarkaasna sidaas lagu doortay inuu noqdo Siciid Muuse Shire guddoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka la doortay, Siciid Muuse Shire. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Ximbil oo isaguna halkan ka caddeeyey mowqifkiisa inuu garab taagan yahay maamulka degmada iyo golaha deegaankaba. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug oo runtii dadaal badan ku bixiyey sidii golaha loona midayn lahaa loona dardargelin lahaa doorashadii la sugayey. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta halkan in noogu soo dhammaaday hanaankii doorashada. Waxaan u mahad celinaya intii ka soo qayb.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob ee 4ta sane ee soo socota, gudoomiye Siciid Muuse Shire, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaankii la tartamayey. Runtii si kartile halkan uga qiray in laga guulaystay, hambaliyeeyey, qirayna inuu la shaqaynayo maamulka degmada, gudoomiyaha cusub hadda la doortay, guddoomiyihii hore iyo golahooda deegaanka. Waa saa hore u sheegnay oo gari laba nin kama wada qosliso, nin baa guddoomiye noqon lahaa in la isugu hambaliyeeyo oo runtii la isugu tanaasulana way ahayd. Waana sida soomaalinimada iyo reer mudugnimadu tahay, wax kasta oo jira iyo wax kastoo dadka dhex maraba in xaladhalay laga qaato. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta le idinkuna uga soo qayb gasheen, galuhuna ay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka sida deganaanta iyo wanaaggu ku jiray. Mar walbana waxaa layna kala rabaa inaan isturxaan bixinno, isu wanaagsanaanno. Keliya dardaaran baa halkan, mar kasta oo la wada shaqeeyo, la isku xirnaado oo sida noocaasa shaqo loo wada qabto, wax hufan baa ka soo dhex bixi kara. Waxaan is leeyahay howlkan waa markii ugu horreysay oo doorasho lagu qabto oo maanta guddoomiye ku-xigeen lagu doortay. Waa sii wada joogi doonaa insha Allah maalmaha soo socda.
Ah magacaygu uu yahay Ximbil Cabdirasaaq Kulwo. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo murwooyin, haddaad isiisaan codkiinna, aniga aan idinka helo, in aan guddoomiye ku-xigeenka degmada aniga aan kula shaqayn doono guddoomiyaha si hufan, daacad ah, la tashi leh iyo
Haddii Ilaahay idmo oo golaha deegaanka codka isiiyaan, kalsoonidooda isiiyaan, waxaan rabaa inaan qabto awalan isdhexgal bulsho, wada shaqayn maamul degmada Goldogob iyo degsiimooyinka iyo tuulooyinka dhammaantood si xushmad leh inaan u gaarsiinno adeegga iyo wada shaqaynta iyo isku dhibrinta.
Leeyahay hambalyo Siciid Muuse Shire, guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob uu ku guulaystay. Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaad ku soo dhowaataa xilkaa maanta dadka reer Galdogob ay kuu doorteen. Waxaa lagaa rabaa inaad xilkaas si waajiba uga soo baxdid. Waxaa la rabaa inaad wixii jiray wax ka bad.
Taariikhdu ayadaa qormaysa. Cid kasta oo xil qabatana bini'aadankii doortay iyo deegaankii ay ka soo baxeenna ishuu ku hayaa oo wuxuu sugayaa horumarkii ay sugayeen ayagana laga dhowrayey. Ilaaha subxaana wa tacaalaana wuu kula xisaabtamayaa shakhsi walba oo xil u dhiibay, dib buu kula xisaabtami doonaa. Qodobkaas waxaan uga dan leedahay baraarujin inaynu degmada Goldogob, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo golaha xildhibaanada aad ahaataan uliya diirkeed oo aad wada shaqaysaan kuna fakadhaan horumarinta degmada Goldogob.
Tirinta codadka natiijada ka soo baxday musharaxiinta u tartamaysay guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, xubnaha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka oo ka koobnaa 27 xubnood. Sidii markii hore aan sheegnay, waxaa goobta ka maqnayd 20, waxaa ka maqnayd labo xildhibaan, waxaa joogtay oo codaysay 25 xildhibaan golaha deegaanka. Musharax xildhibaan Ximbil Cabdirasaaq Kilwe waxa uu helay 8 cod, halka musharax xildhibaan Siciid Muuse Shire uu helay 15 cod.
Laba cod ayaa khasaadhay codadkii la tiriyey. Sidaas ayuu Siciid Muuse Shire ku yahay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Galdogob ee 4ta sano ee soo socota, insha Allah, haddii aa la yidhaahdo.